Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane cusub. Taxaneen cusub waxaa lagu magacaabaa My Troublesome Star, waxaana soo gabagaboobay maalmo ka hor. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan. Taxaneenan wuxuu ku bilaabanayaa gabadhan oo lagu magacaabo Im Sara, balse waxaan iskaga soo gaabsan doonaa Sara. Sanadka waa 1999. Markaana Sara waa aktarada ugu caansan South Korea, waxayna ku guuleysanaysaa abaalmarinta ugu weyn ee lagu bixiyo jilinka. Waxaan arkaynaa saldhigan oo ay ku sugan yihiin ciidamada dembi baarista iyo dabagalka. Dadka ka shaqeeyana goobtan aad ay u taageeraan gabadhan, balse wiilkan oo lagu magacaabo Jiol ma xiiseeya waxyaabahaas oo dhan. Mar walba shaqadiisa ayuu xoogga saaraa. Waxaana imaanaya xafiiska mid dambi baarayaasha ka tirsan oo report wada, wuxuuna leeyahay gabadhaas caanka ah ee Saara been ayaa lacag ugu dhicaysay dadka, faylkeedana waa kan ayuu leeyahay. Kuwii taageeri jirayna waa ay ku faraxsan yihiin inay u imaato gabadhaas oo ay real life u arkaan. Booskan wuxuu faraya in gabadhaas la baara kiiskeeda, iyadana la wareysto, hal bilna lagu soo gebagabeeyo kiiskaasna. Jiol ayaa loo dhiibayaa, nambarkeeda ayayna u dhiibayaan, waxayna leeyihiin wac. Isagana aad ay u welwelsan yahay, balse wuu wacayaa, mana qabanayso qoftii ahayd Saara, sababtoo ah waxaan arkaynaa Saara inay jilayso filin. Actarka ee filimka la jilaysay ahayna wejiga u shubaysaa cabitaan meesha saarnaa, midaas oonan scripting ku jirin. Filimka markii uu usoo dhamaadayna moobilkeeda ayaa soo dhacayo, waxaana soo wacay yarkii Jiol ah, wuxuuna u sheegaya in Saara lagu haysto inay lacag beenbeen ku dhacday. Markaas ay dhahaysaa, aniga arrintaas shaqa ma kulihi, waxaasoo dhan aabihii ayaa ka dambeeyey, waa ogahay, sababtoo ah hore ayuu xabs usoo galay isaga, waxaana dhan asaa soo maleegay ay leedahay inuu igu ceebeeya ayuu doonayaa. Jiol wuxuu rabaa inay halkan u imaatay iyada si loo wareysto. Saarana waxay dhahaysaa, wakiilkayga ayaan kala soo hadlaya arrintan, isla markaasna waa ay ku duminaysaa. Qof walbana wuxuu u qaadanaya in Saara aabaheeda uu dhibayo. Intaas kadibna wicitaan ayuu ku dhibayaa oo mar walba uu soo wacayaa ilaa ay ka baratay nambarkiisa. Maalinka xigeen qoftan inay wax xayeysiisa ay rabtay oo muuqaal saas ayay duubi rabtay. Waxaana loo sheegaya in atiishadan kale ay la jeli doonto xayeysiintan, waxaana lagu magacaabaa Huyong. Iyadana aad ay ugu xanaaqaysaa arrintaas, mana rabto inay la gasho, wayna kasoo tagaysaa goobta. Maadaama Huyong xayeysiinteeda ugu horreysay ay tahay, waxay hor istaagaysaa gaariga Saara, waxayna codsanaysaa in gabadhan ay soo degto. Waa ayna tuugaysaa si ay ula jisho inaan uga baajinin fursaddan, xushmad weynna ay u hayso iyada. Ugu dambeynna waa ay ku qancinaysaa inay soo laabato oo sidaas ay xayeysiinta ku wada samaynayaan. Aktar xayeysiinta la sameynaya ay rabtay gabadhan Huyong ah inay ka qaadato nambarkiisa, balse wuxuuba ku qorayaa gacanta qoftan Seera ah. Markii gaarigooda ay kusoo noqdaanna aad ay u xanaaqsantahay gabadhan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Seera ahayd oo tababaranayso, tababaryaheeda ayaana gacanta ka dhaawacaya iyada. Kadibna wuxuu u doonayaa first aid ama gargaarka degdega ah. Inta uu daawada ugu maqan yahayna waxaa soo wacay caawiyaheeda, wuxuuna keenayaa halkan. Waxayna la kulmaysaa ninkan aanan wejigiisa la arkaynin, cabsi cabsi ayuu u ekaa, wuuna usoo dhawaanayaa gabadhan in uu qabto ayuuna ku amrayaa Seera waxyaaba aysan rabin in ay samayso, iyadana inay iska fujiso ayay kasoo tagaysaa goobta. Iyadoo goobtaas kasi tagi rabtana caawiyihii ayaa qabanayo, iyadana arbaaxsho ayay ka jaraysaa. Wuxuuna ku dhahaa caawiyahan haddii ay diido ninkan waxyaabaha uu sheegayo in laga saari doono filimka weyn ee hadda jili rabta iyada. Markii ay kasoo laabato goobtanna waxay ka fikiraysaa aabaheedii dhibaatada usoo jiiday iyo ninkan balaayay had lasoo kulantay. Aad ayayna u daashay, waxayna u imaanaysaa walaasheeda yar, waxayna ku dhiirgelinaysaa inay si fiican wax u barato, shaqada iyada hadda gacanta kula jirto kalena aysan qabanin iyada. Balse walaasheeda waxay haysataa sawirkeeda, maadaama ay Saara caan tahay way ku faantaa. Kadibna waxay iska imaanaysaa weji dhaqa, oohin ayna iska jabsatay gabadhan, maadaama filim sheekadiis ay aad u jeclaysatay ay jili rabtay oo loo diidayo sabab la xiriirta ninkii ay la soo kulmaysay oo ku qasbaya waxyaaba aysan rabin iyada. Yarkii Jol ah ayaan soo wacayo, wuxuuna rabaa inuu baaritaan ku sameeyo iyada oo waraysto, iyadana waa ay ka qabanaysaa. Weliba waxay u sheegaysaa waxyaabahan dhan oo dhacay. Jolna arrintaas aad ay ula yaabayaa. Seerana waxay go'aansanaysaa inay u imaato ay saldhigga ku wareystaan. Tiimka markay ogaadaan arrintanna aad ay u dabaaldegayaan oo waxay u yihiin taageero number one ah. Maalinka xigtana iyadoo hadalkeeda ka dhameynayso waxay imaanaysaa Seera saldhiggii. Qof walbana wuxuu soo ordayaa inuu iyada usoo dhawaado. Yarkii Jol ahana alaabtiisa ayuu diyaarsanayaa, ma isdhehelin gabadhan ayaa ku saameyn doonto. Markii ay soo jeesatana isaga dhan waa uu isbedelayaa, afka ayaan juqda gabay. Kadibna Saara waxay keenayaan qolkii lagu wareysan lahaa, balse waxay u diyaariyeen si aan inaba caadi ahayn, decoration waali ayay u sameeyeen. Halka lagala socdo meesha dadka lagu wareysanayana waxaa ku jiraan tiimkii taageeraya iyada, waxayna taagan yihiin weelkaas ay shaaxa ku cabayso yaa qaadan doono oo nasiib u yeelan doono. Seerana booska waxay u sheegaysaa in aabaheed uu xaday saxiixeeda, sidaas awgeedna uu ku dhaco dadka. Waxayna u sheegaysaa in askartaas ay soo qabtaan ayna xiraan aabaheeda. Booskana layaab ay ku noqonaysaa arrintaas. Interview marka uu soo dhamaadana taageeraheedii oo dhan ayay u saxiixaysaa warqado. Markay halkaas kasoo tegi rabtana yarkii ahaa Jol ayaa ka daba imaanayo, iyadana waa ay fahmaysaa in uu yahay yarkii soo wici jiray iyada. Wuxuuna arkaa gacanteeda dhaawac ku yaalo. Markii uu weydiiyena si uusan u ogaanin in ay tababar seefaha ay samayso ayay u sheegaysaa inay kusoo dhaawacantay filin action ah ay jilaysay, baraf zaa'id ah ayaana soo da'ayo. Iyadana waxay rabtaa in halkaas kasii tagto. Yarkii Jol ahaana warqad uu waday ayuu u dhigayaa si uu ugu daboolo baraf ku da'aya iyada. Markii ay imaadaana meel ay ku wada hadli karaan, isla markaasna dhaawaceeda ayuu ka daweynayaa. Iyadana waa ay kasoo tagaysaa isagoo dhaawaca ugu dhejin rabo sharooto yar. Isagana waa uu la yaaban yahay sababtay uga cararayso gabadhan. Waa ayna ku faraxsan tahay inay la kulantay wiilkan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa xafladii lagu dhiibi lahaa abaalmarinta aktarka ugu fiican sanadkan. Sanadkan wuxuu ahaa 1999. Huyongna aad ay u welwelaysaa. Kadibna waxaa lagu dhawaaqayaa in guulaystaha uu yahay qoftii ahayd Saara. Dhammaan askartii taageeraysana aad ay u faraxsan yihiin oo TV-ga ay ka daawanayaan. Sidoo kale Jolna waa uu ku faraxsan yahay. Markaan mar la wareysanayana waxay sheegaysaa inuu caawiyey wiilkaas Jol ah xilli ay u baahneyd in lasoo garab istaago oo ay dareemaysay daciiftinimo aad u weyn. Waxayna dhehaysaa, waxaan rabaa inaan siiyo abaalmarinteyda isaga. Daako Jolna arrintaas markii uu maqlo wuxuu dareemayaa in wadnaha uu banaanka usoo bixi rabo, aad ay u faraxsan yahay. Gabadhii Huyong ahaydna waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda, wax walba ayayna tuuraysaa, aad ay u xanaaqsantahay iyada, sababtoo ah wax abaalmarin ah ma ku guulaysanin. Waxayna ku habaaraysaa qoftii Seera ahayd inay dhimato. Waxaan arkaynaa Seera oo gaarigeeda soo saaran, waxayna soo socotaa xaafadeeda, balse si lama filaan ah gabadhii Seera ahayd shil xun ayay galaysaa oo isbitaalka ayaa loola cararaya iyada. Qaliimo badan iyo sanado badan ee kooma ku jirta kadibna waxay soo toosaysaa 2025-ka. Seerana waxay ka war helaysaa iyadoo Ku jirto jirka qof kale, duqduqna u eg. Hadda ma ahan Seeraadii aadka u quruxda badneed. Wejigeena soo qarsatay ayana meesha kasoo ordaysaa. Waxayna raadinaysaa ninkii gacanyaraheeda ahaa iyada, balse waxay ku kordhacaysaa askarigan oo kiyaalo ka dhacay. Askarigan ayaan gashanaysaa iyada. Mar kale ayaan kuu saxiixa inay dhahda ayay kasoo tagaysaa. Iyadana ma ogo ninkay ku dhacday inuu yahay yarkii Jiol ahaa. Isagana ma ogo qoftan ay hadda isku dhaceen inay tahay Sera. Jiolna shaqadiisii hore wuxuu ku waayey fal dhacay darteed, oo hadda wuxuu ka shaqeeyaa taraafikada. Serana waxay u imaanaysaa kalkaalisadan, waxayna weydiinaysaa halka laga wacan karo taleefanka, balse waxay arkaysaa ay la yaabaysaa moobilkan casriga ah ee wadata qoftan. Kadibna yarkii Jiol ahaa ayaa u imaanayo, wuxuuna ka codsanaya inay okiyaalihiis dib ugu soo celiso, balse iyada waa ay ka shakinaysaa. Gacmahada iisoo dhaweynin ay leedahay, waa inaa la dagaalaysaa oo ay iska celinaysaa ninkan. Kadib ay rabtaa inay kasoo baxsato halkaas, balse waa uu qabanayaa. Sekuuridka ayaana imaadeen, balse asiga wuxuu tusayaa kaarkiisa. Gabadhan ayuuna ka qaadanayaa okiyaalaha. Sekuuridka ayuuna u sheegayaa qoftan waalan inay ka wadaan goobta. Kadibna dhakhtaradan ayaa wareysanaysa gabadhan Sira, waxayna weydiinaysaa wixii ay qabatay shalay. Serana waxay dhahaysaa abaalmarinta sanadkan 1999-ka ayaan ku guuleystay oo aktarad weyn ayaan ahay, mabay taqaanid miya? Dhakhtaraddan inay la yaabtay ayaan u sheegaysaa in la joogo 2025-ta. Iyadana waxay is leedahay kaamira ay meelaha kugu xireen si ay kaaga duubaan filin shactira ah, ilaa ay ugu dambeyn dhakhtaradii u cadaysay gabadhan inay joogto 2025-ta. Telefishinadii wax walba ay tustay. Iyadana markii ay ogaatay arrintaas waa ay suuxaysaa. Markii ay soo kacdana waxay weydiinaysaa dadkii qof yaqaana iyada, balse hal qof oo yaqaana ma lahan. Waxaan arkaynaa in Jiol uu weydiinayo kalkaalisadan shilkii habeen hore qofka kusoo dhaawacmayay xaaladii siday hadda tahay. Sidoo kalena wuxuu weydiinayaa sababta ay qoftaas u dhehayso waxaan ahay aktaradaas caanka ah, oo gabadhan hadda uu isbitaalku soo arkayay shilkeeda siga ayaaba ogaa iyo dhaawac soo gaaray, oo wuxuu ahaa taraafikada habeenkaas ku qoran waddadaas uu shilka kula dhacay. Sidoo kalena waxaan arkaynaa yarkii gacanyaraha uu ahaa qoftii Seera ahayd oo CEO noqday, aadna ay ugu kalkacsan tahay. Seerana waxay xaqiiqsanaysaa in aysan ahayn Seeraadii caanka ahayd ee atriishada weyn ahayd. Waxaan arkaynaa iyadoo aad niyad jabsan, waxayna kasoo tagaysaa isbitaalkii. Banaanka markii ay soo baxdan dadka ay rabtaa inay weydiiso mobil, balse waa lakala socdaa meeshaan. Ugu dambeynna gaari ayaa ku dhici rabay iyada, balse yarkii Jiol ahaa ayaa kasoo gaaraya oo badbaadinaya iyada. Iyadana ninkan hortiisa ayayba ku oganaysaa sida ilmo yar oo kale, waxayna rajaynaysaa in waxaan ay noqdaan riyo ay hal mar kasoo toosto. Jiolna wax uu sameeya ayuu garan la'yahay, keliya halkaas inuu iska fadhiyo oo iska fiirsado maahane. Maadaama uu familkeedana aqoonin, wuxuu go'aansanaya gabadhan inuu soo wado isaga. Inta gaariga la saaran yahayna mar walba waxay ka sheekeynaysaa 1999-ka wixii dhacay oo wixii kasoo dambeeyey oo dhan ma xasuusata gabadhan. Isagana wuxuu keenayaa adariis ku diiwaan gashnaa iyada, waana meel shaqaalayaasha dhismaha ay tegan yihiin. Qoftaana meesha ma aqaani ayay leedahay, balse asiga shaqadeeda waan qabsaday ayuu leeyahay, waana ku keenaa adariiskaada ee soo gal. Wuuna kasoo tagayaa. Iyadana waa ay soo galaysaa goobtii la keenay. Maamulihii goobtaana markii uu arkay gabadhan wuxuu dhahayaa, intee ku maqnayd ayaantan oo dhan? Waxaan u maleeyey inaad la baxsatay lacagtii kirada. Iyadana waxay rabtaa inay aado qolkeeda, balse ma taqaano qolkeeda qolka uu yahay, sidoo kale baasweerkana ma taqaano. Waxayna usoo laabanaysaa maamulihii, waxayna weydiinaysaa arrintaas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jiol markii uu yimaaday stationka, gaarigaa soo hagaaji rabo ayuu ku dhex arkayaa wallet ee leedahay qoftii ahayd Sera. Fiiska markii uu soo galana taliyaha ayuu ugu sheekeynayaa xaaladda gabadhii shilka gelaysay habeen hore. Gabadhaas xasuusta ay beesha ayuuna dhahayaa, waxayna isku aragtaa inay tahay Sera oo agtarad caan ahayd. Walletkeeda ayuuna ka helayaa business cardkeeda. Serana maamulaheeda ayay wax walba weydiinaysaa, taasoo isaga ka yaabinayso. Kadibna Sera waxay arkaysaa gabadhan oo ijaaratay iyadana qolka ku dhegan, waxayna weydiinaysaa in ay taqaano Sera, balse markay ogaato inaysan wax aqoon u lahayn waxay dhehaysaa internetka ka baar. Waxayna ogaanayaan in gabadhaas Sera ahayd 20 sano ka hor la waayey, wax war ah oo dambe uga soo baxayna ma jiro. Iyadana aad ay iskugu naxaysaa markii ay ogaato arrintan. Gabadhan ayna isla soconteynayaan. Kadibna ay kasoo tagaysaa goobta oo qolkeeda ay usoo socotay, balse waxay arkaysaa telefishinka gabadhii Huyong ahayd oo aktarad weyn noqotay. Waxayna xaqiiqsanaysaa in markii iyada la waayey gabadhan laga dhigay aktaradaas weyn oo ay gashay booska iyada ku jirtay, oo hadda Huyong waa xidig weyn. Gabadhii Sera ahaydna waxay rabtaa inay dad wacto, balse anteenka ayaa u shaqii waayey oo saqafka kore ayay imaatay. Moos ayay cunaysa ay halkaas ku tuuraysaa. Yarkii Jiol ahaana waa uu imaaday isagana. Maamulaha ayuuna weydiinayaa qoftii. Maamulahana qolkeeda ayuu keenayaa, balse waa laga soo waynayaa. Gabar ayaan dhehayso saqafka sare islaan duq ah ayaan ku arkaynay. Jiolna wuxuu ka cabsanayaa inay samayso arrin aad u fool xun. Markan wuxuu soo cararayaa dhanka sare isagoo ordaya ayuuna saqafka imaanayaa. Wuxuuna arkayaa gabadhan oo u dhow geeska oo laga dhici karo. Isla markan dhankeeda ayuu usoo cararayaa, balse mooska ayuu kusoo istaagay isagoo taraaraxa ayuuna ku imaanayaa, oo labadooda halkaas ayay kasoo dhacayaan. Waxayna ku dhacayaan gaarigan qashinka qaado. Qashinlihii ayaana u imaanayo, wuxuuna ku leeyahay meeshaa maxaad samaynaysiin? Dad waaweyn ayaaba tihiine. Ayagana sidaa wax u malaysid ma ahan ay leeyihiin, wayna ka raaligelinayaan isfaham waaga. Qoftii Saara ahayd aad ay u xanaaqaysaa iyadana. Jiolna walletkeeda ayuu siinayaa. Kaarkaana maxaa ayuu leeyahay mataqaanaa? Iyadana aad ay u xanaaqsan tahay. Kaarka ay ka qaadaysaa, dhulka ayna ku tuuraysaa, qolkeeda ayna kusoo laabatay. Walletkeedana waxay ka arkaysaa in kaarka ay tuuraysay oo kale oo badan uu jiro, waana goob lagu iibiyo cuntada wadooyinka ee cuntada fudud ah. Kaarkan adres ku qoran ayayna isleedahay, bal soo fiiri qofka uu yahay. Waa ayna soo baxaysaa, taxi ayay soo qabsatay, balse wax yar markii uu wadaybu lacag 5000 ayuu kusoo dalacay. Iyadana waa ay kasoo degaysaa, waxayna soo aadaysaa meesha tariinka laga raaco, balse mashiinadan sida loo maro mataqaano qoftan. Waxayna isku dayaysaa inay ka hoos baxdo, sekuuridka ayaana qabanaya qoftan. Iyadana Jiol nambarkiisa oo keliya ayay taqaanaa. Qofkaasa la ii waco ayay leedahay. Yarkii Jiol ahaana kiis ayuu haayay isaga, balse maadaama ay ka joojin wayso wicitaanka waa uu soo baxayaa. Markii uu imaadana wuu kala hadlayaa dadkii haystay, iyadana asiga ayaa ku gambanaysaa. Markii ay kasoo tagtana maqaayadii ayay ogaanaysaa in ay leedahay walaasheedii yareed. Iyadana si xanaaq ku jiro ay u weydiinaysaa sababta ay u noqotay cunto kariyo maqaayadahan yaryar ah. Walba hadday cunto kariyo noqonaysid maxaa u noqon waysa ayay leedahay kuwa biisada iyo baasada iyo waxyaabahaas kariyo oo restaurant weyn u furo waysay. Oo waxay bilaabaysaaba inay canaanato intaanoo sana ay wax soo baranaysay, ma waxaa kusoo gabagabooda ay leedahay cunto kariyo maqaayad. Kadibna waxay arkaysaa gabar yar ee dhashay walaasheeda, aad ayayna ula yaaban tahay. Sawirka qoyskooda ayayna fiirinaysaa, balse kumaba jiro ninkii walaasheeda gabadhan ay u dhashay. Markaas ay weydiinaysaa walaasheeda inaysan galmaadan noqotay. Walaasheedana inta Waxaana dhan u dul qaadan karto, waa ayna iska soo burinaysaa, waxayna kusoo fardhinaysaa cuntadii ay samaynaysa iyada. Qoftii Saara ahaydna cuntada iyada waddada ka gurbinayso. Waxaan arkaynaa in sawir laga qaadayo iyada. Cuntadii ayaan guriga soo qaadatay, iyadoo iska cunaysana waa lasoo wacayaa. Waxaana loo sheegayaa in looga baahan yahay inay shaqadeeda kusoo laabato. Shaqadeedana waxay ahayd gabadhan ay jirkeeda ku dhex jirto cunto kariyo iskuul. Subaxii dambena ma ay imaatay shaqada. Qudaartan jarjar ayaa laleeyahay, mana taqaana sida mindida loo isticmaalo, balse waxaa ku qaylinayso kaab shaqaalaha. Iyadana si degdeg ah ay ku jarjaraysaa intaasoo kiilo oo ah qudaartan. Waxayna la soo baxday skill aan inaba caadi ahayn, xirfad sare ayay la imaatay. Waxaana la gaaray xilli qadada la bixin lahaa. Markii qadada la bixinayana waxay arkaysaa gabadhii habaryarta u ahayd iyada inay dhigato iskuulkan ee iyada shaqaalaha ka tahay. Waxaana arkaynaa yarkii ay u kala kacday CEO-ga noqday ee mar hore gacanyaraha uu ahaan jiray qoftii ahayd Sarah oo iskuulkan ku sugan si uu ula baxo qof loosii tababaro aktaradnimo. CEO-gan wuxuu dooranayaa gabadhii Sarah ee habaryarta u ahayd. Tan ayaa kusoo baxaysa ayuu leeyahay aktarnimo. Sidoo kalena waxaa soo waxaysa qoftii Huyon ahayd oo kulan ay leeyihiin cawada. Habeenkiina waa ay kulmayaan. Gabadhan waxay diidaysaa kaalinta uu soo bandhigay, qiimaha hoose waa ay leedahay, balse asiga shirkadda oo keliya ayaa u daran. Qoftan wuxuu ku leeyahay adiga keliya waxaa ahayd beddelka Sarah. Huyongan aad ay u xanaaqaysaa, ninkan ayna wejiga biyo ugu shubaysaa, iyadoo xanaaqsan ayna kasoo tagaysaa goobtaas. Gurigeeda markii ay imaatana aad ay u fikiraysaa arrintaas. Habeenkaasna Saara oo daalan ayaa ka imaanaysa shaqada. Waana la soo wacaya, waxaana loo sheegayaa qofkii shilka geliyey in arrintiisa la xaliyey, lacag badanna laga qaadi doono. Iyadana hore ay ka aqbalaysaa maadaama ay lacag aad ugu baahan tahay hadda. Yarkii Joel ah oo baaraya kiiskeedana wuxuu ogaanayaa inay wax badan qaldan yihiin. Isla markiina waa uu soo baxayaa oo wuxuu soo aadaya qoftii ahayd Saara. Inta uu soo socdana waa uu soo wacayaa, wuxuuna u sheegayaa inaanan guriga ka bixin. Iyadana banaanka ayay socotay, maxaa jira ayay leedahay, balse isla markaas qof ayaa qabanaya iyada, moobilkeedana dhulka ayuu ku dhacayaa. Saara aad ayay iskugu naxaysaa, balse ugu dambeyn waxay ogaanaysaa qofka hadda ahay inuu yahay yarkii ahaa Jiol. Qofkii moobilka ka tuurayna waa uu ka baxsaday meesha. Jiol gaarigiisa ayuu kusoo qaaday, wuxuuna u sheegayaa qofka iyada shilka geliyey inuu isbitaalka ku jiro, dadkan kale ee soo wacaya inay iska ilaaliso. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa yarkii Jiol ah oo raadinayo inay kaamir ku xiran tahay meelahan. Ugu dambeynna gaarigan ayuu arkaya inay kaamir ku xiran tahay, wuxuuna rabaa inuu ogaado qofkii ee Saara ka cabsanaysay markii uu imaanayay isaga xalay. Ninkii gaarigan lahaa ayuuna kasoo qaadanayaa mimiryaha kaamiradan. Fiiskiis markii uu imaadana waa uu baarayaa, wuxuuna arkaya qof inuu kaamir kula daba jiro. Gaariga uu kasoo degay qofkaas ayuu fiirinayaa taarkiisa, waxaynaba isleeyihiin kaar uu waladka Saara ka baxshay. Taxniin qaybtiis koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.